Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Soomaali Weyn Production, kuna soo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu Rabi idmana waxaa ka mid noqonayo wararkii ugu dambeeyey ciidamadii ugu tirada badnaa ee dowladda Itoobiya oo saacadihii lasoo dhaafay lasoo dhoobay xaduudda ay la wadaagtay Itoobiya Soomaaliya, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isku diyaarinayo soo dhoweynta ciidamada Itoobiyaanka sida gardarada ah kaga soo gudbay xadka Itoobiya ee la wadaagta Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey sirdoonka Itoobiya iyo madaxweyne Lafta Gareen oo xalay kulan gaara ku yeeshay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka maamulkaasi, iyo xog dheeraad ah oo laga helayo dowladda Soomaaliya oo si weyn kaga carootay tallaabooyinka joogtada ah uu qaadayo madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo taliyaha militariga Soomaaliya oo la amray inuu soo xiro Lafta Gareen. Xogtii ugu dambeysay ayaan idinla wadaagi doonaa. Macluumaadyadeena kalena waxaa ka mid ah Damul Jadiid oo ku dhawaaqday inay ka guuri doonto Villa Soomaaliya, iyo cabsi weyn oo lasoo diristay xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo midka madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo qiray inay cabsi ku joogaan Villa Soomaaliya, sheegana halkay u guuri doonaan. Barnaamij wareedkan ayaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo toos u sheegayo in cabsidii ugu xooganeed ee lasoo diristay ee madaafiic maalmihii lasoo dhaafay lagu garaacay Villa Soomaaliya. Xog arrintaas ku saabsan ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena. Qodobadeena kalena waxaa ka mid ah maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badneed ee u daabushay magaalada Hargeysa. Xog laga helay arrintaas ayaan idiin soo gudbin doonaa kadib macluumaadyo laga baahiyey ciidamo ku libisan dareeska ciidamada militariga, gaar ahaan kuwa Gorgorka ee Soomaaliya, kuwa oo lagu arkay deegaano ka mid ah maamulka Somaliland, iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan. Qodobada kale oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweyne Farmaajo oo hal arrin ka dalbaday ra-iisul wasaare Xamsa. Haddaba maxay tahay halka arrin oo madaxweyne Farmaajo ka dalbaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa. Macluumaadyadaas ayaanu ku gorfeyn doonaa barnaamij wareedkeena haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Mar kale kula wacan wanaagsan daawadayaal, waa Isniin, taariikhduna waxay ku beegan tahay 15-ka bisha Agosto 2022. Qodobadaad maqasheen ayaanu faahfaahin doonaa hadduu Rabbi raali ka noqdo. Balse intaynu u gudagelin daawade, haddii aad nagu cusub tahay waxaynu kaa codsanaynaa inaad subscribe saarato barteena YouTube-ka, sidoo kalena muuqaalkan aad like dhahdo lana wadaagto saaxiibadaada kale. Mahadsanidin. Haddii aanu ku bilaabno, dowladda Itoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay duulaankii ugu xooganaa kusoo qaaday Soomaaliya, iyadoo barnaamij wareedkan kii ka horeeyay aad ku daawateen in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu faray in ciidamada heegan ay galaan. Ayaa saakay ilaa iyo xalay waxaa la arkayay ciidamadii ugu badnaa oo kuwa Itoobiya oo kasoo gudbay xadka Itoobiya ee la wadaagta Soomaaliya. Macluumaadyada Soomaali Weyn ee heshe ayaa sheegaya in ciidamada intooda ugu badan ay kasoo gudbeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciidamadan ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay soo gaareen deegaano ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ay ku yimaadeen heshiis ay gaareen madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali. Xogtan oo aynu helayno ayaa waxay sidoo kale intaasi ku daraysaa in ciidamada aad ay u tiro badnaayeen, iyagoo bilaabay in dhalinyaradu ay ka qafaalaan deegaano ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Itoobiya ayaa haatan ka baxday ballanqaad ay u sameysay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Ballanqaadku waxa uu ahaa in ay Itoobiya ka difaaci doonto maamulka Damul Jadiid ee ay xaruntiisu tahay Villa Soomaaliya, balse qorshuhu kuma aanay jirin in ay waxyeeleyn doonto dhalinyarada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Xalay markay kasoo tallaabayeen dowlad deegaanka Soomaalida islamarkaana ay usoo gudbayeen xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya, dowladda Itoobiya ayaa waxaa la sheegay inay qabteen dhalinyaradii ugu badneed, siday ku warameen ila wareedda dadka deegaanka ah. Sidoo kale waxaa jira wafdi oo madaxweynaha Koonfur Galbeed u diray oo xaduudda la geeyey, kuwaasi oo la sheegay inay halkaasi kasoo gelbiyeen ciidamadan oo wato hubkii ugu badnaa, kuwa oo saacadaha soo aadana la qorsheynayo inay gudaha u galaan magaalada Baydhabo ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana la rajeynayaa in halkaasi lagaga dhawaaqo in maamulka Koonfur Galbeed oo toos u hoostago xukuumadda Addis Ababa. Wararka ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Koonfur Galbeed uu kulan la qaatay saraakiil ka tirsan sirdoonka xukuumadda Addis Ababa, iyadoo malaayiin doolara lagu siiyey sidii maamulka Koonfur Galbeed uu hoosgeyn lahaa xukuumadda Addis. Tani ma aha keliya maamul taageero ka doonaya dowlad shisheeye ee waa iibsashada jiritaanka dhul iyo dad Soomaaliyeed. Tallaabada uu qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed ayay aad kaga xumaatay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo faray saraakiisha ciidamada militariga, ugu horeeya taliyaha militariga Soomaaliya, in duulaan toos ah ay ku qaadaan magaalada Baydhabo, islamarkaana ay soo xiraan Lafta Gareen oo uu haatan u muuqdo inuu iibsanayo dhul Soomaaliyeed. Lafta Gareen ayaa la filayaa in lasoo taago maxkamad, maadaama lagu eedeynayo haatan inuu ku xadgudbay qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, islamarkaana uu baalmaray dastuurka qaranka, maadaama uu gorgortan ka galay jiritaanka dowlad Soomaaliyeed. Itoobiya waxa ay haatan haysataa dhul Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka ah.
Waxay doonaysaa inay ku darsato maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, balse lama oga siduu qorshahaas ugu hirgeli doono. Geesta kale, dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay sababa amni awgeed ay uga guuri doonto Villa Soomaaliya.
Doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda
Sidaasi waxaa sheegay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo ka hadlayay munaasabad shalay lagu casuumay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in madaafiicda joogtada ah ee habeen walba lagu garaacayo villada ay suuragal ay tahay in madaxda qaranka ay ka guuraan halka ay hadda degan yihiin, islamarkaana ay magangelyo ay weydiistaan wakiilada caalamka halka ay ku sugan yihiin ee Xalane. Xalane waa goob si aada loo ilaaliyo oo ay wakiilada caalamka degan yihiin. Cabsida madaxda qaranka lasoo diristay waxa ay timid kadib markii lagu guuldaraystay xaqiijinta amniga magaalada Muqdisho oo ah caasimada dalka. Ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan ayaa ka murugsan in madaafiicdaasi ay waxyeeleeyaan, iyagoo ka shakisan in mar walba ay soo tuuraan Nabadii Nolol. Waayahay, geesta kalena, saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya warar sheegayo in ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor, ay sida aadka u tababaran la geeyay deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka. Xogo lagu kalsoonaan karo ay Soomaali Weyn Production ay ogaatay ayaa sheegayo in ciidamadaasi ka tirsan kuwa Gorgor lagu arkay aanay ahayn kuwa gaarka ah ee dowladda federaalka, balse ay yihiin kuwo ku libisan dariiska ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor. Wararka ayaa sheegaya in dariis ahaan labaduba ay isku muuq eg yihiin, taasi beddelkeedanu dadku ay u fasirteen in ay yihiin ciidamada Gorgor. Xogaha la helay ayaa sheegaya in ciidamada Gorgor dhammaantoodba ay haatan ku xariisan yihiin xerada Turksom oo aanay jirin askari ka baxsan xerada Turksom. Dhowaan ayay ahayd markii ay soo baxeen warar sheegayo in mucaaradka Somaliland ay ka codsadeen ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Farmaajo in la hubeeyo, islamarkaana loo diro militariga Gorgor oo ah ciidamada ugu adag marka la eego ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Geesta kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa hal arrin ka codsaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xamse oo xalay kulmay ayaa waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku saabsan isbeddelka siyaasadeed ee waddanka ka dhacay. Waxa uu madaxweyne Farmaajo ka codsaday ra-iisul wasaare Xamse in wax laga bedelo siyaasadda duulaanka lagu qaadayo dowlad goboleedyada, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka codsaday in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu saaxiibkiis madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlo in aanaan shakhsi gaar ah iyada oo laga argudanayo aanan la bartilmaameysan maamul goboleedyo aanaan waxba ka galabsan dowladda. Madaxweyne Farmaajo ayaa u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in maamul goboleedyadaasi ay diyaar u yihiin inay la xaajoodaan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xamse oo kulankooda saacado badan uu qaatay ayaana laga helin macluumaad dheer ah. Hase yeeshee, saraakiisha ka tirsan Nabadii Nolol ee ka agdhowaa kulanka Soomaali Weyn waxay u xaqiijiyeen in intiisa badan uu ahaa codsi ka yimaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka dalbaday ra-iisul wasaare Xamse in aanan lagu duulin maamul goboleedyada. Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in maamul goboleedyada dhammaantoodba wakhtigan ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka iyo weliba siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ah Soomaali heshiis ah, dunidan heshiis la ah. Hase yeeshee, waxa uu sheegay haddii ay dhacdo in tallaabada ay isku dayayaan haatan Damul Jadiid ay qaadaan, ay dhici karto in dowladaha shisheeye ay ka faa'iidaystaan Soomaaliya. Tani waxay u eg tahay waano iyo hanjabaad oo ay Nabadii Nolol ugu hanjabayso Damul Jadiid. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamij wareedka aad kala socoteen Soomaali Weyn Production. Intaynu ku kulmi doono mid lacena barnaamijkan, waxaan idinkaga tegaynaa nabad iyo warsan.